Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan kusoo dhawaada inshaa Allah. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuusoo gaaro video walba cusub insha Allah. Haddaba maanta maxay idiin wadaa Qurux Dumar? Qurux Dumar maanta waxay idiin wadaa alaab cajiib ah oo aan innaba laga sheekeyn karin. Alaabtaasoo ah alaab fudud oo qof walba gurigiisa ka heli karo, alaab aan kaaga baahnayn qarash badan, alaab aan kaaga baahnayn waqti badan, alaab aan laga caajisi doonin waayo insha Allah. Haddaba ka faa-iideysta. Mar walba waxaan jeclahay inaan idinkaga faa-iideeyo insha Allah. Waxba hadal badan yaa idinku daalinini. Alaabtaas maxaa waaye? Alaabtaas waxaa waaye saddex shay oo keliya. Waxaa waaye sanjabiil, liin dhanaan iyo biyo kulul. Haddaba waan isla arki doonaa insha Allah qaabka loo isticmaalo iyo waxa loo isticmaalo. Alaabtan waxaa loo isticmaalaa in lagu caateeyo ama lagu jaro caloosha si deg deg ah muddo hal maalin oo keliya. Only one day, hal maalin oo keliya. Waqti badan ma baahnid, balse sidan kuugu sheegay processka u isticmaal insha Allah. Okay, haddaba subaxdii markaad soo kacdo adoon afkaaga wax saarin, waxaa loo baahan yahay stepskan aan kuu sheegi doono inaad raacdo insha Allah. Okay, marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay inaad biyo kululeysato, qiyaas ahaan hal koob oo biyo ah inaad soo kululeysato. Kuleyl qandac ah oo xoogoo kuleylka zaa-id inuu ahaadaa loo baahan yahay, qabow uusan xigin. Markaad biyaha soo kululeysato, waxaan u baahannahay jeex liin dhanaan. Liin dhanaanta waatee? Liin dhanaanta cagaaran ayaa loo baahan yahay, waa shardi. Liin dhanaanta jaalaha maaha, liin dhanaanta cagaarta ah jeex ka mid ah ayaad soo qaadanaysaa. Kadib biyihii kululaay ayaad ku miireysaa. Markaad liin dhanaanta ku miirto, qaando soo qaado, biyihii kululaa iyo liin dhanaanta isku walaaq, si fiican isku dhexgeli insha Allah. Markay isdhexgalaan, si fiican isku dhexgalaan oon la kala garanaynin biyaha iyo liinta oo hal shay oo kale ay noqdaan, waxaad sameyneysaa qaandada ugu yar ee cuntada loo isticmaalo oo qiyaasteeda ah oo sanjabiisha budada ah ayaad soo cabiranaysaa. Markaad soo cabirato, liin dhanaantii iyo biyihii kululaa ee iskugu kaa qasnaa ayaad ku dareysaa sanjabiishii budada ahayd ee qaandada yar aad kusoo cabiratay. Markaad ku darto iyadana saddexdooda, waa liin dhanaantii iyo biyihii isku qasnaa iyo sanjabiisha budada ah, saddexdooda si fiican isugu walaaq, isdhexgeli, si fiican isugu walaaq, isdhexgeli insha Allah. Markay noqdaan hal shay oon la kala garanayn, calooshaadu eber ah oo saad usoo kacday ah, cab insha Allah. Markaad cabto, ilaa 30 daqiiqo kadib waxba ha cunin. 30 daqiiqa markii la joogo kadib, cuntadaad rabto waad u fasaxan tahay, waad cuni kartaa. Alaabtan soo tijaabi, waa wax la tijaabiyo insha Allah. Only one day ayay caloosha kaaga jaraysaa, hal maalin keliya. Waa wax fudud, wax qarash u baahan ma aha, wax waqti kaaga luma maahan, jawaab degdegna way leedahay insha Allah. Waa ku mahadsan tahay waqtigaad gelisay. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo, like, comment, share intaba ku qabta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.